Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Somali Channel. Waxaana uu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan haddii eebba qadaro, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iscasilaadii wasiirkii amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir wax ka qaban kara amni darida ka jirta dalka. Xubno uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kana tirsan golaha fulinta xisbiga Kulmiye oo shaaciyey in bisha Juun la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Munaasabad lagu maamuusayay maalinta isku furanka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe. Wafdi ka socday shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Maraykanka maalgashina ka sameyn doonta Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Jaaliyadda reer Awdal, Salal iyo Gabiley ee magaalada London oo si weyn u soo dhaweeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba Sharmaarke Axmed Geele oo ka mid ahaa wafdigii ka qayb galay xuska 18-ka Mey ee magaalada London. Hay-adda kheyriga ah ee Ewaada iyo Muslim Charity oo iskaashanaya ayaa waxaa raashin qaybin mucaawinaha ay ka sameeyeen oo ay u qaybiyeen 150 qoys oo danyar ah, kuwa oo ku dhaqan deegaanka Faradero oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale ay hay-adahani goobtaasi ka sameeyeen goobo biyaha lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Qodobada iyo kuwo kale oo dhowra oo fara badanba warkeena intaynu ku guda jirnay aad ku daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino, daawadayaal, qadaro adeega bulshada. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen iscasilaadii wasiirkii amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir wax ka qaban kara amni darida ka jirta dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli 24-kii bishani uu wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu iska casilay xilkii wasaaraddaasi kadib muddadii uu xilka hayay oo weeraro xoogan ee xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xarumaha ugu waaweyn ee hay-adaha dowladda sida xarunta maxkamadaha dalka, xarunta madaxtooyada iyo xarunta golaha baarlamaanka. Dhowaanna ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaliileen in wasiirku uu ku guuldaraystay wax ka qabashada ammaanka ayna ku howlanaayeen mooshinka dhana, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u warramayay telefishinka Somali Channel waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen iscasilaadda wasiirka ee xilligan, iyagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo shakhsi karti leh waxna ka qaban kara ammaan xumida ka jirta dalka.
Horta waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay xulku noqdo ninkay amniga u dhiibayaan qaranka nin amniga aad u yaqaan, nin waxbarasho badan ku leh, nin ku soo shaqeeyey oo haba ahaado nooc ahaada dadkii baadhista iyo biliiska iyo nabadsuguda iyo qiimaha kulaajira soo jiray, ina dadkii markii labada xaqina wax u baa jiray oo aan koox iyo reer iyo nooc midna lagu xuline. Beesha ha ahaado, beesha rag badan baa laga helaya, rag badan oo qoyaanaa laga helaya, rag badan oo isku daahan jiraa laga helaya, rag badan oo biliiska aad u yaqaan baa laga helaya. Qofku yaan la odhan kooxdaydii baan rabaa, yaan la odhan.
Anigu ra'yi ahaan qabaa inay maaragtay habboon tahay qof u qalma xilkaas in uu yimaado oo aqoon u leh howlaha ciidanka, oo aqoon u leh maxay aheeto xaaladda maanta dalku marayo, faham guud ka haysta. Ma ahan qof qurba joog ah oo isagu dibadda u joogay waxa gudaha dalka ka jiraba aan ogeyn. Qof dhibkii intuu dhacayay ku sugnaa gudaha dalka oo xog waddanka ka haya oo ilaha amni darrada ee maaragtay dalka ka jirta og, dhaqdhaqaaqyadooda dareemi kara, inta xiriirka lale dareemi kara, aqoon u leh howlaha ciidanka iyo maaragtay waxyaabaha in la keenaa mudan.
Sida wanaagsan ee wasiirka uu xilka u dhiibay in dowladda ama madaxda dowladda ay soo magacaawdo ruux kaloo wasiir ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan dhaqankeeda yaqaana, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intaba, ruux mutacalimana ah, ruux inta badan dalka joogi jiray waxyaalaha ka jirana yaqaana inuu noqon doono ayaanu rajaynaynaa. Qof ka yimid dal shishe oo aan aqoon dabeecadaha iyo dhaqanka bulshada, waxaan filayaa haddii loo dhiibo jagadaas inuusan waxba ka bedeli karin, waxna ka qaban karin.
Siyaasiyiinta indhi-indheeya siyaasadda dalka ayaa iyagu aaminsan in shakhsi xilka iska casilay aysan waxba kusoo kordhinaynin ammaanka, balse loo baahan yahay in dowladda ay la timaado isbeddel ka ballaaran hannaanka iminka wax loo maareeyo. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xubno uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kana tirsan guddiga fulinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 1da Juun la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen 23 xubnood oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, ayaa lagu shaaciyey in 1da Juun la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo uu weli taagan yahay cirkana uu isku sii shareeray khilaaf ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaana sidoo kale kulankani baaq loogu soo jeediyey guddoonkii xisbiga Kulmiye oo iyagu aan goobjoog ku ahayn halkaasi, iyadoo loogu baaqay inay u hoggaansamaan sida hadalka loo dhigay xeeroosaadka xisbiga iyo sidoo kale xeerarka kale ee la xidhiidha arrimaha axsaabta iyo ururada ee dalka yaalla. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kana mid ah golaha fulinta ee xisbiga, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Cabdiraxmaan Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan se doonayaa maanta in halkan kaga dhawaaqo, ka cilaamiyo shirkii golaha dhexe. Sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu, maalinta la magacaabo golaha dhexe iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun.
Madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo guddoomiyihii ay u sharaxnaayeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, aw madaxweynuhu isagoo ah odaygii iyo hoggaankii iyo damalkii xukuumadda iyo xisbigaba au ku qanciyey Samaale in au uga hadho guddoomiyenimada. Waa conses la yaqaano. Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaynu nidhi waxa hoggaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa.
Waxaan leenahay talo nin keliyii ku yeelan xisbi ku yeeshaa ma jira. Talada xisbigu gaaladu waxay tahay majority leads the minority. Xisbigii halkan buu fadhiyaa. Walaalahay, waxaan leenahay xisbiga ku soo noqda, guddoomiyaasheeda baa tihiin.
Sidii sharcigu dhigayo, nin walba xilkiisa iyo xeerkiisa maarata lagu ogol yahay. Halka qodob ee meesha ku jiray, sidaa la sheegay, waxa weeyaan dee xisbi consensus buu gaadhay. Wuxuu ku xisbi ku heshiiyey in madaxweyne guddoomiyaha xisbiga muddada 5ta sane soo socota Muuse Biixi Cabdi aan lagula tartamin. Waxaa kaloo xisbigu ku heshiiyey in musharaxa madaxweynaha uu madaxweynaha hadda talada hayaa oo dastuuriyan xaqu leh markiisii labaad inuu noqdo musharaxa madaxweynaha. Markaa waxaan qabaa in walaalahay ay soo dhaafayaan wixii xisbiga ku heshiiyey. Waxaan leeyahay markaa talada ku soo noqda.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ka socday shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Mareykanka maalgashina ku sameyn doonta Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waa kan wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo warkan inoo faahfaahiya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay laguna soo dhoweeyey wafdi ka socday diyaarad duulimaadyo cusub dhowaan ka bilaabaysa Somaliland oo lagu magacaabo ATA, lagana leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Xasan Omar oo ah wakiilka shirkadda ATA ee dhowaan duulimaadyada ka bilaabaysa Somaliland.
Ilaah baa mahadle haddaan waddankayga ku soo noqonnay. Waxaanu u nimid barnaamij weyn oo Somaliland wax u tari doona, adduunkana wax u tari doona. Anigoo ah the wakiilka ATA Aerotech Aviation, Mustafa Maxamed Xasan Omar, waxaa maanta mahad iyo farxad iyo inaan keeno waddanka investmentkii ugu weynaa oo Maraykan iyo Ingiriis ay wada leeyihiin. Barnaamijkan oo ku socon doona saddex diyaaradood, diyaaradaanu ka bilaabi doono magaalada Dubai oo iman doonta magaalada Hargeysa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Sanweyne iyo Suldaan Siciid oo iyagu soo dhoweeyey wafdigani ballaadhan ee ka socday shirkadda ATA.
Maanta halka kan waxaanu ku soo dhaweynaynaa diyaarad caalami ah oo la yidhaahdo ATA oo ay joogaan dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa oo iyana halkan maanta inala jooga. Gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa diyaaraddaas. Waxaa keenay in diyaaraduhu yimaadaan nabadgelyadeenna, horumarkeenna, markii ay airportadii aynu dhisnay.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah maamule ku-xigeenka madaarka Hargeysa kuna hadlayey afka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani sabab u tahay, sida uu hadalka u dhigay, horumar laga gaadhay dhanka madaarada Somaliland. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda ATA Guy Kennedy oo isna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkadda ATA ay maal gashato Somaliland, isla markaasina ay duulimaadyo cusub dhowaan ka bilaabi doonaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale waddamada caalamka. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Awdal, Salal iyo Gabiley ee magaalada London ayaa waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba Sharmaarke Axmed Geele oo ka mid ahaa wafdigii kasoo qayb galay xuska 18-ka May ee magaalada London. Waxaana xafladaasi soo dhoweynta ay u dhacday sida tan.
Maanta oo ay bisha May tahay 25, sanadkuna uu yahay 2014-ka, waxaa ii sharafa inaan caawa halkan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo wafdi uu ka mid yahay oo inoogu yimi magaalada London ama dalka Ingiriiska. Xafladdanna aan u samaynayno caawa oo xaflad soo dhoweyna oo ay jaaliyadda gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ku soo dhowaada waddanka UK iyo London. Wafdiga oo ka koobnaa runtii saddex mas-uul oo uu ka mid ahaa Axmed Yaasiin Iyo wiilkan da'da yar leh oo halka ka muuqda, Sharmaarka Cabdilaahi Geelle, Axmed Geelle, aabihii kolley waxaan isku hayn, isku waqti baanu ahayn. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddanka Ingiriiska iyo magaalada London gaar ahaan oo aynu caawa fadhino.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta iyaga aad baan idiin soo dhoweynayaa. Xildhibaanku fariin buu igaga tegay habeenkii dhaweyto, wuxuu igu yidhi: "Waar anuu dad badan baan u baahanahay," buu yidhi, "oo reer Awdala, dad badan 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 baan u baahanahay," buu yidhi, "oo reer Awdala." Waan garanayaa wuxuu waxa iigu sheegayo. Wuxuu iigu sheegayey inuu la kulmo ugu yaraan 1000 qof markay ugu yar tahay, inuu la kulmo uu doonayey, waayo wuxuu arkayaa oo uu og yahay xaqaa'iq uu og yahay uu hayaa isagu danta dadkeenna ugu jirtaiyo gobolkeenna Somaliland buu og yahay xildhibaanku.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyi inamada dhallinta yar ee inoo yimiday waxaan ku soo dhowaynaynaa wejiga Ilaahay, wejiga Nebi Maxamed, wejiga Soomaalinimo, wejiga Somaliland, wejiga magaca Gadabuursi, wejiga dadkeenna UK baan ku soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan reer London maaragtay maxay ahaydeen dee odayaashu hadalladii yidhaahdeen baa soo dhoweyn ku filan Axmed Yaasiin iyo Sharmaarke. Yani taasaan maaragtay maxay ahaydeen isleeyahay way warkii way dhammaystirtay. Malaha sababta halkan la yidhi Maxamuudow soo dhoweynta adigu samee, waxaan malaynaya waxa la yidhi nimanka lagu tuhmayey inay meel kale taageeraan baa la yidhi oo telefishinka malaha laga arko maynu ka dhiganaynaa. Marka walaal, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Sharmaarke. Cabdi Axmed Yaasiin buu gudbinayaa, dabadeedna halkaasaan warka sii wadaynaa insha Allah haddii Ilahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي رفع السماء بدون عمد وفرش الأرض وجعل فيها رواسي شامخات. أما بعد، dalkii waxaanu kaga nimi ama Somaliland waxaanu kaga nimid guud ahaan iyadoo nabada. Horta waxaanu ka nimid dalkii iyadoo Burco la joogo aw Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka dhex xidhi maanu goosan ee ictiraafka ee xorriyaddeedii baan la soo noqonnay. Waxaanu ka nimid dalkaas, kamaanu iman dal aan qariib ku nahay, ee waxaanu ka nimid dal intii isku tegeen iyagoo la waan goosanay dahaye aw Sheekh Muuse oo keliya ka dhex xidhi war maanaan goosanay, ictiraafkayga waxaan la soo noqonay madax bannaanadeedii erey loo qoray oo reer Boorama u qoran baanu ka nimid. Waxaanu ka nimid dal calankiisa uu iska leeyahay, heestiisa iyo samayntiisaba Sheekh Muuse Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah yarxamu. Waxaanu ka nimi dal annagu cid aanu ka saarna mooye annagu aanaan dee ka bixin oo annagana la baryin, laakiin annagu aanu leenahay aanu u aragnay inaan annagu leenahay oo kaanu doonnay waa dhowaan ka saarayna. Guud ahaan dalkaynu ka nimid ama gobolkaan ka imid waxbarashadiisu way wanaagsanayd. Jaamacaddii Camuud ee midhaheegii ama aasaasayaasheedii maanta in ka mida horteeda fadhida inaan dalkay kaga imid, sidii baa dhabarka loogu xidhnaa, sidii bay tirada ka soo qayb galaysaa kor ugu sarraysay, sidii bay kumanaan iyo kumanaan wixii 20-ka qof ka bilaabmay ugu jiraan, sidii bay dhallinyarada meesha ku jirtaayey dhammaantood iyagoo culayska qurbaha ka haysta iyo horumarka ay rajaynayaan laakiin meel ka muuqata aynaga ku dhoweyn, iyagoo qalbiga hoosta ku haya isku lahaa markaanu meelahaas kugu nimaadno alla ilaha dheri gun leh gaajo gobanimo laa dhaanta halkaygaanu iska joogay wuxuunbuu Ilaahay ka keeni. Dalkaanu ka nimi noocaasu ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qurbo joogta sharafta leh ee reer UK ee reer Awdal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh ee aad ogaalka ugu tihiin dadkiinna. Abaalmaguda waa wecel baa la yidhi. Qurbo joogga reer Awdal, kaalinta aad ku leedihiin bulshadiinna, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nolosha oo aad 70% in ka badan biilkooda soo dirtaan, mahad baan idinka hayaa, waan idinku mahadnaqayaa.
Annaga iyo wafdiga iyagan imaatinka iyagii haddeerta halkan aynu nimid, sida diiranayd noo soo dhaweysayna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda aan tirada badnayn ee tayada badan ee reer Bristol ee uu suldaanku hormoodka u yahay. Sidii qiimaha lahayd ay iigu soo dhoweeyeen magaalada markaan ku booqday baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Anigu Soomaalida ma necbi, reer Muqdisho ma necbi, waan jecelahay, waa ummad Soomaaliyeed. Inay wax noqdaan baan la doonayaa, inay dowlad noqdaan baan la doonayaa, inaan deris wanaagsan noqonnaan la doonayaa. Laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiina, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo dee aniga sheekhaygii siyaasadda ah, niyo nimayo lama dafiro waxe. Aniga Sheekh Muuse waa sheekhaygii siyaasadda. Wuxuu yidhi 1976 December iyo madaxayga kusoo dhacday inaan dib u noqono oon Muqdisho ayna waxbay noolin. Haddee ogaada, Siilaanyo uu uga horreeyey Somaliland doonka, moogta Siilaanyo Sheekh Muuse uga horreeyey, isagoo editoogii buu baxay uu SNMta galay. Madaxweynaha waa madaxweyne qiimo leh, waan idinka warrami doonaa. Maxay maslaxaddu tahay aan ka duulaynaa? Ilma adeerayaal, anu haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dekadii la dhiso, haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dariiqii sameeyo, haddaan helay madaxweyne ah in waxaan tabaya inuu wax kastoo ka suuragelaya wax ka qabto, dhegaysto, tixgeliyo, qiimahayga yaqaan oo waayeela, dee waxaan ku doorsado oon maalinkaa maanta idhaa leele meyne Laascaanood buu roob ka soo onkodaya, waan garan waayey. Taasaan idiin qaaday. Masaalix shakhsiyadeed idinma weydaarsanoo maba aqaano, dee bakhaaradaydaanan dariiqiyo idinku dhisan haddaan in yar idin siisanayo, ilma adeerayaal.
23-ka May oo loo asteeyey maalinta isku furanka oo la filayay in deegaanada Puntland ay ka qabsoomaan munaasabado loogu dabaaldegayo, islamarkaana dib u dhac uu ku yimid, ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta isku furanka waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa warkan Garowe nooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Cudurka isku furanka oo ah mid dhibaatooyin badan laga dhaxlo ayaa sanadihii dambe noqday mid hooyooyinka Soomaaliyeed soo rita. Hooyada uu ku dhaco cudurkani ayaa waxaa la soo darsa caqabado badan. Xanuunkan ayaa masiibo keena haddii la qarsado, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Marka la arkay dhibaatada faraha badan ee uu keeno cudurkan ayaa loo asteeyay 23-ka May in lagu xuso maalinta isku furanka. Munaasabad lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda caafimaadka, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya caafimaadka. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa sheegay in cudurkani yahay mid sahlan haddii aan la qarsan, isagoo sheegay in laga wacyigeliyo bulshada si ay u ogaadaan in cudurkani la daweyn karo.
Xanuunkan isku furanka oo sida hadda khuburadii iga horreysay ay sheegeen inuu yahay xanuun markaad si u fiirsana haddii la qarsado oo ay lagu koobo qofka uu ku dhaco keliya keenaya masiibo weyn oo caalami ah keenaya. Haddii la iskugu tago oo la iswacyigeliyo oo la garab istaago qofkaas xanuunka ku dhacana, ay noqonayso wax laga qaban karo. Hooyada markii xanuunkani ku dhaco, ayada nafteedii waa u baaba'aysaa, ilmihii ay dhashay ma qabsan karto, ma xanaanayn karto, uma shaqayn karto, sayigeedii sidoo kale uma shaqayn karto. Waxaaba dhacda in qoysas badan ay sidaa ku burburaan intay qarsato baa dhacda. Intaasoo marka dhibaataa waxaa looga bixi karaa waxa weeye in layskaashado, loo midoobo in cudurkan aan lagu koobin qofka uu ku dhaco keliya, bal la garab istaago, layskugu tago.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin ayaa sheegtay wasaaradda haweenka inay kala shaqeynayso wasaaradda caafimaadka sida haweenka ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada cudurkan uu keeno.
Bilmatalan wasaaradda caafimaadka annagana annagoo la shaqeynayno waxaan qayb weyn kala qaadan karnaa in la ururiyo xog ku salaysan dumarka degan meelaha isbitaalada ku yaaliin ka fog yihiin, sababtoo ah haddaan warbixintaas la helin waxaa noqonaysaa in aan horta la qiimeynin inta qof oo dhibaatada soo gaarto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came ayaa sheegay in isku furanka uu yahay cudur moral jabiya qofka uu ku dhaco, waxaana uu intaasi raaciyay inuu yahay cudur wax laga qaban karo. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowladda Puntland ay xil iska saarayso sidii loo yareyn lahaa cudurkaasi.
Waa cudur qofka binu aadamka ku keeni kara inuu moral xumo ay ku dhacdo. Waa cudur u baahan in wax laga qabto. Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu maanta taa ka hadlayno. Wax laga xishoodana maaha, waa wax yacni in la ogaado waxna laga qabta ay mar walba waajibaadka tahay. Waxaan rajaynayaa bal ha jooga kufsigu, iyo kufsigu isagu waaba crime aynaan arkin oo yacni aada u foolxun. Qofkii sameeyana laba mushkiladood uu keena helayo, ta Ilaahayna uu ka helayo, ta dowladda iyo dadweynahana runtii uu ka heli doono. Marka ta caadiga ahee dhalmada ku timaada, waxaan rajaynayaa in la yarayn doono hadday gacanta isqabsadaan dadweynaha, dhakhaatiirta iyo Xukuumadda Puntland. Hadday isqabsadaan, hawsha iyada ah laga heli doono xal, lana yarayn doono biidni Illaahi tacaala.
Xuska maalinta loo asteeyay isku furanka ayaa imanaya iyadoo ay jiraan haween badan oo la liita cudurkaasi oo aan soo bandhigin, iyadoo bahda caafimaadkana ay sheegaan in uu yahay mid sahlan waxna laga qaban karo, taasi oo loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo si ay u tagaan dadka uu ku dhaco goobaha caafimaadka. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Hay-adda kheyriga ah ee Ewaada iyo Muslim Charity oo iskaashanaya ayaa waxaa raashin qaybin mucaawina ay ka sameeyeen oo ay u qaybiyeen 150 qoys oo danyar ah, kuwa oo ku dhaqan deegaanka Faradeero oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale ay hay-adahani goobtaasi ka sameeyeen goobo biyaha lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan inooga diyaariyay islamarkaana inooga soo diray magaalada Berbera.
Hay-adda Iwaada oo hore ceelbiyood uga qoday deegaanka Faradeero oo ka tirsan gobolka Saaxil, kagana beegan dhinaca bari oo ku taalla jidka isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Burco, ayaa mar labaad dadka deegaankaasi ku nool oo ahaa kuwo dhulka ay degan yihiin uu ahaa dhul oomana ah u sameeyey taangi weyn oo biyaha lagu kaydiyo. Hirgelinta taangigan ayaa waxaa hay-adda Iwaada kala qayb qaatay hay-adda islaamiga ah ee ku caan baxday taakulaynta iyo tabarucaadka dadka jilicsan ee Muslim Charity. Taangigan oo dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqanay ay aad u soo dhoweeyeen ayaa maanta si mugle looga dhaansanayay biyihii ceelka ee ay hay-addaasi hore u qoday oo qaab qasabada ah dadka deegaankaasi loogu sameeyey. Waxaana warbaahinta uga warramay taangigan iyo ceelasha ay Somaliland ka qodayaan hay-addani Xasan Siciid oo mas'uulka hay-adahan u qaabilsan qodidda ceelasha iyo caawinta dadka tabaalaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan Faradeero. Maanta alxamdulilah riggii ayaanu magaranaysaa dhammaystirmay oo aanu dub u furnay, iyadoo taangigii uu dhammaystirmay alxamdulilah, oo biyihii la xidhiidhiyey, oo sida ay dadku maanta ay ka cabbayaan waa Ilaahay xamdigii la isugu yimi oo aad ay u mahadnaqayaan. Marka ceelkani waa ceelkii sidaynu ognahay shanaad, riiggii shanaad weeyaan ee aanu dhammaystirnay ee magaranaysaa biyo macaan laga helay oo si wanaagsan magaranaysaa looga cabayo oo loogu diirsaday. Maanta boqolaal in ka badan ayaa maanta aad isugu yimi oo halkan iyagoo biyo ka cabaya oo raashinkan halkan ku qaadanaya. Marka Ilaahay xamdigii weeyaan, aadna waxay ugu mahadnaqayaan dadkii magaranaysaa ka dambeeyey ee arrintan magaranaysaa ee ka howlgalay. Ururka Iwaada, East Africa Welfare Development Association, iyo Muslim Charity ayaa iska kaashaday mashruucan. Mashaariicdana waxa weeyaan mashaariicda aan gacanta ku hayno, aan doonayno inaan sii wadno haddii Ilaahay naga qabto, oo aan riigag badan oo magaranaysaa dhulka ay biyola'aantu ka jirto in magaranaysaa aanu ka hirgelino.
Geesta kale, hay-adda Iwaada iyo Muslim Charity ayaa 150 qoys oo isla deegaankaasi Faradeero ku dhaqan maanta u qaybiyey raashin isugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo shaah madow. Raashinkan oo ay mas-uuliyiinta hay-addan ka socday u qaybinayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi Faradeero ayaa waxa uga qaybinayeen sidii ay dadka deegaankaasi ayaa waxay ugu qaybinayeen sida dadka deegaankaasi u kala jilicsan yihiin. Waxaana mar labaad uu Xasan Siciid warbaahinta uga warramaya raashinkan caawimada ah ee ay qaybinayaan.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin baan ku qaybinaynaa. Raashinkan waxaan ugu talagalnay dadka deegaankan degan ee tuuladan Faradeero iyo hareeraheeda. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay ilaa 150 reer ayaanu ugu talagalnay maanta.
Inaanu halkan raashin ku siino. Reer walba waxaanu siinaynaa shan item: waa bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo shaahii ayay ka kooban yahay. Marka ilaa 150 reer ayaanu ugu talagalnay oo dadka deegaankan degana oo magaranaysaa danyarta ah. Raashinkaasaanu maanta ayaan halkan ku qaybinaynaa. Aadna waxa weeyaan way ugu faraxsan yihiin, waayo waxa soo dhow Rabadaan baa soo dhow. Arrintan waa arrin sanadla oo aanu sanad walba aanu bixinno, oo marka Rabadaantu ay soo dhowdahay si dadka jilicsani waxay ku soomi karaan oo Rabadaanta ay kaga bixi karaan ay u helaan ayaanu ma garanaysaa sanad walba aanu arrintan aanu ugu talagalnay. Marka waa qaybtii ugu horreysay ayaa maanta aanu halkan ka bilownay ee sanadla ahayd Rabadaanta ka hor. Marka aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan dadka deegaanku. Dadkii waxaan soo magaranaysaa raashinkan magaranaysaa ka soo dhiibtay ee ay khaasatan Muslim Charity iyo Iwaada oo iska kaashaday aad bay ugu mahadnaqayaan. Dadkii reer UK khaasatan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mar walba sida joogtada ah ee ay walaalahooda halkana ay uga warhayaan. Waad mahadsantihiin.
Deegaanka Faradeero oo ku yaala dhulka xeebta ah ee bariga kaga beegan magaalada Berbera ayaa inta badan ahaan jiray dhul oomana ah oon biyo lahayn. Waxaanay maanta qaar ka mid a dadka deegaankaasi ku dhaqani oo warbaahintu wax ka weydiisay sida ay u arkaan biyahan iyo taangigan loo sameeyey ay aada u soo dhoweeyeen taangigan biyaha ee goobtaasi looga sameeyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Zamzam Foundation oo mashaariic horumarineed oo ay bixinaysa Bangiga Islaamka ka fulinayo deegaanada Puntland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Xingalool, iyagoona kormeero ku sameeyey degmada Xingalool. Wariyaheena halkaasi inooga soo warma Maxamed Saalax ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Xingalool si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Zamzam Foundation, kuwaasi oo dayactiro iyo weliba qalabayn ku sameeyey afar dugsi hoose dhexe iyo cusbitalka degmada Xingalool. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, bahda waxbarashada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada tani Xingalool ee gobolka Sanaag. Yuusuf Faarax Siciid, maayarka magaalada Xingalool, ayaa mas-uuliyiintan ku soo dhoweeyey magaalada isagoo ugana mahadceliyey waxqabadkooda.
Iyo laable baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu mahad u naqaynaa waxay noo keentay oo Xingalool waxbarashada ay ka qabatay, howlaha ay ka qabatay waa u mahadnaqaynaa. Baahiyo badan baanu qabnaa, baahiyadaha badan aad noo dabooshaan baanu aad iyo aad aan u jecellahay.
Dr Cawad Al Saalim oo ka socday hay-adda Zamzam Foundation ayaa dhankiisa la hadlay bahda warka fidisa.
وما قدمناه لهذه المنطقة شيء بسيط ويسير.
Aad bay u yartahay waxaanu siinay deegaankan, laakiinse dadka meesha degan qulubtoodu waa kuwo wanaagsan oo saafiya oo wax weyn uga dhigtay. Aad baanu ugu faraxnay. Xingalool khariiradda ayaan ku arki jirnay, balse maanta waan joognaa, waanu ku faraxsannahay. Insha Allah waanu iman doonaa. Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdan ay fulisay hay-adda Zamzam Foundation ayaa waxaa bixiyey Bangiga Islaamka, iyadoo guud ahaana deegaanada Puntland laga sameeyey mashaariicdan magaalooyinka Boosaaso, Waaciye, Dangoray, Xiddo iyo magaalada tani Xingalool. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Sanaag, magaalada Xingalool.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo shirweynaha Khaatumo 3 oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Taleex ayaa waxaa lagu qabtay xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa warkan halkaasi inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Kulankani ay soo agaasintay jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa taageero loogu fidanayay islamarkaana loogu duceynayay shirka Khaatumo 3 ee ka dhacaya
caasimada Taleex. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxaa si isku duubni ay u soo dhoweeyeen shirka Khaatumo 3, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu halkan isugu nimid galabta inaan taageerno shirka Khaatumo 3 ee ka socda caasimadda Taleex. Shirkaasaan taageeraynaa, cod dheer baan ku taageeraynaa. Waxaan cambaaraynaynaa shirka isaga. Horta waxaan rabnaa inuu ka soo baxo maamul Soomaali oo dhan dana ugu jirto, Soomaali oo dhan anfaca. Sababta uu anfacayaana waxaa weeye Soomaali in la kala jaraa la rabaa. Khaatumana waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo in aan Soomaaliya la kala goynin.
Somali Sat, Somali Channel, Royal,
Kalsan, dhammaan tiifiyada mahad iska leh. Shirka yaganu annagoo ajaaliyadda ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Faafi, waxaan taageeraynaa shirka Khaatumo 3.
Waxaanuna leenahay Ilaahay idankiis shirkaasi inuu noqdo mid midho dhala oo ay ka soo baxaan wax Soomaali u dan ah iyo beesha reer Khaatumo dhammaantood iyo Soomaali weyn, insha Allah bismillaahi kariim.
Ee la kala leeyahay dalka iyo dadka iyo dunyaba la kala leeyahay ee ku soo gardarooday beesha Khaatumo meelo ka mid ah weerar iyo xasuuq na ku qaaday, weliba qaybo ka mid ahna hayse xog ku haysa. Ha noolaato Khaatumo State, ha noolaato Khaatumo State, ha noolaato.
Kulankan lagu taageerayay shirka Khaatumo 3 ee ka dhacaya caasimadda Taleex ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Xagadheera.
Dadweynaha gobolka Cayn ayaa waxa ay si buuxda u taageereen shirweynaha Khaatumo 3 ee dhowaan ka furmi doona magaalada Taleex, iyagoona si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana taageeray maamulka lagu dhisayo halkaasi. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Buuhoodle inooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan qabsoomidda shirweynaha Khaatumo 3 oo dhowr jeer hore baaqday, islamarkaana haatan la filayo inuu ka dhaco degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkaasi, iyagoo sidoo kalena taageeray musharaxa afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo haatan u sharaxan shagada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ay sheegeen in Salebaan Aadan Cilmi Dheel intuu ahaa afhayeenka golaha deegaanka wax badan ka qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan wadooyinka Buuhoodle qaarkood oo furay weliba dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle oo qayb lixaad la ka qaatay intuu ahaa afhayeenka golaha deegaanka.
Cabdulaahi Aadan Cali oo ah guddoomiyaha ururka ganacsada gobolka Cayn kuna hadlaya afka bulshaweynta Khaatumo, waxaanu soo dhoweynaa shirka ka socda Taleex. Waxaan leenahay isimada, waxaan leeyahay isimada Khaatumo, waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina badbaadiya. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa oo kale musharax Salebaan Aadan Cilmi Dheel. Waxaan leeyahay qurba joogta ka soo qaybgala shirweynaha, maskaxdiina iyo maalkiina iyo awooddiina ka soo qaybgala shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka Taleex Khaatumo ee Taleex ka dhacaya waa shir loo baahan yahay, waana muqadas, waana kii dadku sugayey weeye, waana qaybtii saddexaad. Dadweynuhuna waa taageersan yahay, annaguna ka odayaal ahaan waanu taageersannahay, waana ergooyinkii wixii baaqiga hadhnaana way tegtageen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdi Faarax Muuse, waxaan u muujinayaa taageero 100% hiil iyo hooba shirka Khaatumo 3 ee ka dhacaya magaalada Taleex. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay macnaha shirkaas baa sida ugu dhaqsaha badan waxweeyaan loo dedejiyo si habsamiya sida uu ku socdo, macnaha waxweeyaan ha noqdo mid macnaha waxweeyaan u degdeg, si degdega macnaha waxweeyaan u dhaca.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Siciid Axmed Maxamed, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, ugu horreyntii waxaan taageersanahay shirka ka socda Taleex ee magaala madaxda Khaatumo 3. Shirkaas waan taageersannahay, waanuna rajaynaynaa in wax wacan oo midho dhali ka soo baxaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan musharaxiinta kuwa soo shaqeeyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqo wanaagga iyo waxa ay soo qabteen aanu ku barannay. Kuwa kalena waxaan ugu hambalyaynayaa hanka siyaasadeed ay la yimaadeen iyo ahmiyadda ay dadkooda u qabaan inay ka saaraan dhibka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Saleebaan Aadan Cilmidheel, musharaxa oo ah musharax aan anagu dhisnay oo ka tirsanaan jiray golaha deegaanka, koonsalka ka mid ahaa. Annagaa dhisannay, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhowaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kii ku soo baxaaba inuu noqdo midna anfaca.
Annagoo ah haweenka gobolka Cayn, annagoo ah haweenka gobolka Cayn, annagoo ah waxaanu taageersannahay shirweynaha Khaatumo 3, gaar ahaan annagoo ah ururka haweenka gobolka Cayn, Khaatumo State of Somalia. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shirkaasi inuu israaco Ummadda Dhulbahante meel kastay joogto isu soo jeesato.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Xaflad soo dhaweyn ayaa waxaa loo sameeyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, waxaana xafladaasi soo agaasimo oo soo qabanqaabiyey ururka nabadda waqooyiga Yurub ee loo yaqaano SDP Nordic Union. Wariyaheena Maxamed Bashiir Aw Maxamed ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Helsinki ee wadanka Finland.
Xaflad uu soo qabanqaabiyey ururka nabadda iyo horumarinta wadamada waqooyiga Yurub ayaa lagu qabtay waddanka Finland, waxaana ujeedadoodu ahayd soo dhoweynta ex xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo ka qalinjabisay jaamacadaha ugu sarreeya dalkaasi Maraykanka ee Harvard University, Marwo Faadumo Dayib. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Nimco Maxamed Nuur, waxaana hadaladii halkaasi ay ka jeedisay iyada iyo xubnihii ka qaybgalay kulankaasi ka mid ahaa sida tan.
Maanta ujeedadeena waxay ahayd u koowaad in aan kusoo dhaweyno walaal Cabdiraxmaan iyo maaragtay inaan iska wareysano arrimaheena. Ujeedada labaad waxay ahayd inaan u hambaliyeyno walaasheen Faadumo Dayib, oo iyadana aan ugu hambalyeynayno guusha ay ka gaartay nolosheeda iyo heerkeeda aqooneed. Intaas kadib waxaan rajeynayaa in aan kulankeena ku dhamaysano farxad iyo guul, annagoo si gaara u xuseyno soo dhaweynta siyaasigeena Cabdiraxmaan. Qorshaheena iyo maaragtay hadafkeenana uu ahaa in aan arrimaha uu isaga noogu xeel dheer yahay, noogana aqoon badan yahay, uu noo soo gudbiyo.
Lagu soo dhaweynaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xafladda gabadha Soomaaliyeed oo lagu hambalyeynaa shirkaas. Kasoo qaybgalkiisa aad ayaa lagu mahadcelin dadka kasoo qayb galay.
Waxaa halkan martida Finland joogta ama dadkeena ahlu beledka ah oo waddankan jooga ka sokow, waxaa marti inooga ah xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku magac dheer Faax.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Finland ee sameeyey xafladan quruxda badan leh, kulankan quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Sidaad la socotiin, Soomaaliya waxaa laga sameeyey dowlad aan federaal ah ee aan kumeel gaar ahayn, oo ah dowlad rasmi ah uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ila raala ka noqdo. Ayadoo ay saas tahay ayaa haddana waxaad ogtihiin dowladda waxay leedahay cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah, hiilo qurba joog ah, hiilo kuwa dadka gudaha ku jiro inay isugu tagaano oo ay u heliyaan dowladda ay u baahan yihiin. Dowladda marka waxyaabaha loogu helinaayo waxaa ka mid ah in cadowgaas laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in la saxa qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan Finland, oo aan ku faraxsanahay sidaa iskugu duubantihiin, maaragtay maskaxdiina iyo hawshiina aad ku jirtaan aan ogahay waxay ka tari karto. Waxaa fiican dowladda in loo hiiliyo, waxay qaladna la saxa, waxay ku saxan tahay lagu taageero.
Waxaan u hambalyeynayaa horta gabadha jaamicadda Harvard. Gabadhaas baan horta u hambalyeynayaa. Harvard oo ah dadka ka qalin jabiya waa dadka hogaamiyaha caalamka ah. Marka waxaan rajaynayaa meesha laga hadlayo Soomaaliya oo bahalgaleenka noqotay inay madaxdu noqoto.
Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Mucalin ayaa waxa uu guddoonsiiyey hadiyad ay soo wakiisheen gabdhaha jaaliyadda reer Finland Doctoreso Faadumo Dayiba, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dadaalkii ay la timid Marwa Faadumo Dayiba oo ah gabar ka qalin jabisay jaamacadda Hartford University, jaamacadaha ugu heer sarreeya dalkaasi Maraykanka, iyadoo ku nool waddanka Finland.
Waxaa mar kale sharaf weyn ii ah inaan hadiyo siiyo Faadumo Dayib oo ah gabar Soomaaliya saan ugu sheegay ka tirsan Finland, hase yeeshee nasiib u yeelatay inay PhD ku sameyso Harvard University oo ah jaamacadda ugu weyn Maraykanka oo ah prestigious ah. Faadumo waxaan leeyahay waad mutaysatay, anigana farxad weyn ay ii tahay inaan maaragtay kugu soo dhaway microphoneka, hadiyadan reer Finland kugu talagaleen aan gacanta kaa saaray.
Waxaan rabaa in aan horta nii sheego meesha maanta aan gaaray Ilaaha gaarsiiyey iyo waalidkayga igu soo dadaalay oo waxay haysteen dhan ku bixiyeen waxbarashadeeda. Markaan soo weynaado intaan soo gaarana Oo qof xaas ah noqdana, qofkii igarab taagnaay oo 23 sano ilaa hadda 24 sanaan ku soconaa, oo maanta meesha aan gaaray igu dhiirigeliyey oo mar kastana igarab taagnaay waa wiilka dhaqlo.
Maxamed Bashiir oo Maxameda, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.